بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa 20-kii bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadda 1440-ka hijriga. Waxaynu ku jirnaa ama waa kulankeenii toddobaad kulannada aynu kaga faa'iidaysanayno fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Su-aalaha toddobaadkanina soo gaadhay, su-aasha ugu horeysa saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, ama qofka soo qoray: gabadhu qur'aanka ma akhriyi kartaa iyadoo aan daahir ahayn haddii ay imtixaan ku gelayso qur'aanka? Su-aasha labaad waxay tihi: magacaygu waa Aamina, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxay tihi: hooyaday oo waayeelah ayaa xajka soo gudatay, markii dhagax tuurka ay ku jirtay ayay cid u wakiilatay dhagax tuurka ka samaysa, dawaafkiina may dawaafin oo baskii baa la lumay, saa daraaddeed bay dib u dhigto oo maalintii ugu dambeysay ayaa mutashriiqa ayay dawaaftay. Hooyada waayeelka ah maxaa ku waajibay? Su-aasha saddexaad waa Axmed Cabdirasaaq oo jooga Hargeysa. Wuxu uhi: anigoo sooman ayaan suxuurta kadib hurdada ku celiyaa, sidaana waxay igaga tagta salaadda subax, jamaca duhurkana shaqadan ku jiraayo kama soo gaadho, arrintaasi soonkayga wax ma u dhimaysaa? Su-aasha afraad waa nin magaciisa ku soo gaabiyey Khaalid. Wuxuu uhi: sheekh, waxaana nin dhallinyaro ah, waxaan isku arkaa inta badan biyo yar oo xubinka tarankiisa, xubinta taranka afkeeda hore aan ku arko, meelaha ay gaadhaan ee jirka ama maryaha ayaan biyo ku masaxaa, sidaana waan ku tukadaa. Salaada aan sidaa ku tukaday xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha shanaad waa Mustafe Cismaan oo jooga degmada Dilaa oo ka tirsan gobolka Awdal. Wuxuu uhi: sekada aan cid ku leeyahay dayn ma u niyoon, deynta aan cid ku leeyahay seke ma u niyoon karaa? Qof aan deyn ku leeyahay o deyntii igala maqan inaan seke ahaan u niyoodoon seke ahaan u siiyo, shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha lixaad wuxuu ihi: salaan kadib, haddii qofku isagoo weysaysanaya ay weysadii ka jabto, neef iyo wax la mid ay ka yimaadaan, weysadii ma halkaasuu ka sii wadaya mise dib buu usoo bilaabayaa? Su-aasha toddobaad waxay yidhi ninka soo qoray: waxay la jooga laba caruura oo xaaskaygu ay dhasho, anigu aanan dhalin, aabbahoodna wuu nool yahay laakiin waddan kale ayuu joogaa, meel ma wada joogno. Labada caruura sakaatufitridooda ayaa lagu leeyahay oo ka bixinaya. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Ruuxa dumarkii markay caadada leedahay qur'aanka kariimkaa ma akhriyayso. Sidaana waxaa qaba culimada islaamku jumhuurkooda iyo siday u badan yihiin. Way jiraan qolyaha qaarkood oo u yar daruureynaya xaaladaha ay imtixaanka ku jirto ama qur-aanka ay laaweyso, qolyo u yar daruureeyaa way jiraan, laakiin inta badan wuxuunaynu raacnaa un qowlkaa culimada islaamku ay u badan yihiin. Marka way iska sugi doontaa insha allahu. Maadada iyadaana dee gadaal baa laga qaadayo, waa ogolya sharcigu. Ninkaa isaga ah ee sheegay hooyadii inay dawaafka ayaamu tashriiqii u dibdhigtay saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya, waa ansaxayaa. Dawaafkana maalinka 10aad in la dawaafaabaa fiican, dawaafka xajka. Haddii saddexda cisho loo dibdhigana way iska macquul ama dhib ma laha, waa jaa'is, wax bannaan weeye oo kuma xadidna un maalintaa ciiddoo keliya. Waxay wakiilatay cid bay tuurashada u wakiilatay, waa sax weeye. Qofku hadduu waayeel yahay ama bukaan yahay oo aanu tuuran karaynin, cid wuu u wakiilan karaa. Salaada subax baa iga tagta, markaan suxuurta cunaabaan seexdaa, waa xaaraan weeye. Inuu subaxa kaa taga waa xaaraan, adigoo u badrheedhayo ka seexanaya dembiilaad noqonaysa. Marka subaxa ku dhowee suxuurta siday sunnaha ahaa, sunnuhu ahaa taakhiiru suxuur wa tacjiilu lfitr. Waynu soo aragnay suxuurtana in la dibdhigo oo lagu dhoweeyo salaada subax. Zayd ibnu Thaabit wuxuu leeyahay salaadii subax ee rasuulku uu tukaday iyo suxuurta waxa u dhexeeya 50 aayadood in la akhriyo, waa 10 daqiiqo meelaha. Marka ha ka seexanin subaxa ee soomkiiyo salaadaba ilaali, subaxana intaanad seexanin tuko oo ku dhowee suxuurta. Waxaan la yidhaahda wadyiga ama biyaha yaro dhareerkee qofka ka soo baxayeen kuwiin taranka ahayn waa nijaas, waa sida kaadidoo kale.
Meeshay ku dhacaanna waa la maydhayaa, waana laga istijoonayaa, weysaduna way ku jabaysa, sida xadiidkii saxeixa Caliy bna Abi Daalib uu sheegayo. Haddaad qof dayn ku leedahay, sekada waad u siin kartaa, laakiin lacagta u dhiib, oo waxaad leedahay lacagtii waa taa, adugu waxaad doonaysa yeel, ama dayntii hore lagu lahaa ku bixi ama iska qaado. Ikhtiyaarka waa inuu yeesho, ee adugu aana dabada haysanin gaadhsii horta. Ilaahay wuxuu uhi wa aatu zakaa, sekada dhiiba. Marka waa inaad dhiibto, qofkuna ikhtiyaarka yeesho. Ee haddii aad adigu tidhaahdo waan kuu jaray, sax ma aha, adiga isa siiyey. Weysada adiga oo ku dhex jira hadduu kaa yimaado wixii weysada jebinayay, ama kaadi ama neef ama wixii la mid ah, way kaa burtay. Wixii weysada dhammaantii buriyaa barhkiina wuu buriyaa, sida culimada islaamku ay u badan yihiin. Qowlasha qaarkood way jiraan, hadallada qaarkood, laakiin qowlkaasaynu qaadanaynaa. Sekada la yidhaahdo sakaatu fudriga, caruurtaa xaaskaagu ay wadatay aabbahood baa lagu leeyahy. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, kii loo dhalaa lagu leeyahy, adiga laguguma lahaa. Haddaad iska bixisana waa ixsaan iyo sadaqo iyo qalbigoodu wanaajinaysa un xaaska, laakiin faral waxay ku tahay ninkii dhalay hadduu hayo weeye. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco, sheekhna ha ka abaaliyo. Su-aalaha qeybta labaad ee saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: magacaygu waa Hodan, joogta magaalada Hargeysa. Aabbahay, Allah u naxariistay, wuxuu geeriyooday bay tiri isagoo aanin waqlalin. Aniguna hadda qaangaadh baan ahay. Waqlashii ma iska bixin karaa mise aabbaa lagu leeyahay? Su-aasha labaad wuxuu uhi: magacaygu waa Cabdilaahi, jooga dalka Ingiriiska. Su-aashaydu waxay tahay buu yidhi, ma qaadan karaa lacag dayna oo dowladdu bixiso oo aanu isaga bixinno waxbarashada? Lacagtaas dulsaar bay leedahay. Haddaan lacagtaa ku dhinto waa cafis buu yidhi, haddaan bixin waayana waa cafis, haddii muddadu 30 sanno ay gaadhana waa layga cafinayaa. Marka lacagtaa xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha saddexaad, maxay diintu ka qabtaa gabadha muslimadda ah in askarinimo loo tababaro ama ay ciidamada gasho? Su-aasha afraad waa Cali oo jooga magaalada Burco. Wuxuu ihi: waxaan ka shaqeeyaa jaamacad, waxaanan sheegtaa taytal aanan lahayn oo xagga cilmiga ah, shahaado aanan haysan baan sheegtay inaan haysto digrii iyo wax la mida. Shaqadeedana waan ka adagahay oo wax dhaliila ma laha. Arrintaas maxay shareecada islaamka ka qabta? Lacagta iyo mushaarka iga soo galaa ma xalaalba? Su-aasha shanaad wuxu uhi: asalaamu calaykum, magacaygu waa Fu'aad Muuse jooga magaalada Hargeysa. Sheekh, waxaan ahay dirawal ka shaqeeya shirkadaha sigaarka keena mid ka mida, gaadhi ay leeyihiin baan wadaa, lacag iyo mushaarna waan ka qaataa, reer baan ka dhistay, lacag baan ka urursaday. Arrintaa xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha shanaad ama su-aasha lixaad, shareecadu maxay ka qabtaa bay tihi madiidada raggu ay sameeyaan oo gabadh ay rabaan inay guursadaan iyaduna aanay rabin bay ku sameeyaan bay tihi, arrintaa xukunkeedu muxuu yahay? Weliba waxay tusaale usoo qaadatay laba qof oo iska laalaada oo arrintaasi ay haysato, iyadina ay leedahay ma qabtid, isaguna uu leeyahy waan ku qabaa, weligeyna ku furi maayo. Arrintaana xalkeedu muxuu yahay? Su-aasha toddobaad wuxuuhi: sheekh, dumarka waxaa lagu dhiirigeliyaa inay aqalka ka soo baxaan wakhtiyadan dambe, raggana ay la qaybsadaan sida shaqada, siyaasadda iyo ganacsiga. Haddaba gabadha arrimaha maxaa uga bannaan, mase shaqaysan kartaa? Su-aasha ugu dambaysa waxay tihi waa Sahre Axmed Cabdi oo joogta Baydhabo. Sheekh, waxay tidhi nin baanu wada sheekaysan jirnay muddo 4 sanno ah, lacagna wuu ii soo diri jiray intii sheekadu noo socotay. Ilaahay subxaana wa tacaala muu qadarin inaanu iscalfanno oo halkii baanu ku kala noqonay annagoon isguursan. Lacagtii markaan weydiiyeyna wuxuu ii sheegay lacagtaasi inay xalaal ii tahay. Arrintaas ma waxba igala socdaa mise saasay xalaal iigu tahay? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah. Waxaa la yidhaahdo walqashu waa sunne, waalidkaana lagu leeyahay aabbaha haddii uu kari karo. Marka hadday isagii soo dhaaftay, adiga laguguma leh. Culimadu waxay tilmaamaan hadduu qofku naftiisa ka walqalo inkastoon lagu lahayn waa saxoo dhib ma laha. Marka haddaad iska qashana sadaqay noqonaysa, laakiin waalidkuunbaa ayuunbaa lagu lahaa hadduu kari karayo. Su-aashan kale ah, waxbarashada dayn ma u qaadan karaa dulsaar leh? Maya, waa xaaraan. Oo in dayn lagu amaahiyo wax lagugu barayo dulsaar yeelato waa ribadii un. Marka waad ka feejignaanaysaa, meelo kale oo xalaala ama xoolahaaga ku bixiso Ayaad wax ka baranaysa, laakiin ribe inaad wax ku barata waa xaaraan. Ruuxa muslimadii ma shaqayn kartaa? Shurdadii iyo booliskana ma geli kartaa? Si saxa hadday u shaqaynaysa haa. Shaqada ruuxa dumari way shaqayn kartaa u qalanta iyada. Dumar bay wax u dhigaysaa, waa dhakhtarad, meelu gooniya bay fadhidaayo xafiisoona ikhtilaad iyo rag la lahayn, way xijaaban tahay. Markaa wax way soo saari kartaa, laakiin aadaabtii sharciga laga maarmaana. Booliskana waxaa looga baahan yahay qayb dumar ahoo dumarka eega ama ilaaliya jeelasha ama xaaladooda la socda, laakiin mar walba waa in akhlaaqiyaadkii la ilaaliya oo ruuxa dumara ama qaawinteedii ama inay xijaab la'aan ku dhacdo ama meelo aanu qalmin la geeyo. Marka waxna waa shaqada oo waa xalaal, waxna waa waxa ku xeeran oo dee xaaraantinimayn kara. Haddii shaqadii ay jiraan waxyaabo ku xeeran oo xaaraantinimayn kara, haa, xaaraan bay noqonaysa, laakiin asalnimo waa xalaal. Su-aasha odhanaysa shahaado aanan sidan baan sheegtaa, maxay shareecadu ka qabtaa iyadiiyo mushaharkiiba? Dee wax xaaraan weeye inaad waxaanad lahayn ama aanad sidanin ama aanad soo dhiganin inaad sheegataa, waa xaaraan weeye. Qofkuna waa inuu runta sheego, Ilaahay baa runtaa ku arsaaqaya subxaana wa tacaala, laakiin xooggiisa wixii uu ku soo saaray xalaal buu noqonaya. Sigaarlan la shaqeeyaa, mushaharna waan ka qaataa, sigaarku waa xaaraan. Ka soo waaridaya, ka ka shaqaynaya iyo ka iibsanaya cabaya intaba waa ka xaraam. Marka xoolahaagaasi waa xoolaad xaaraan ka kasbatay, khamriguunbuu la mid yahay. Marka inaad ka takhalusto danaha guud geliso dibna u shaqaysato wey. Baasha la yidhaahdo madiidadu waa sixir, waa qofkii oo la sirxaya ama la falayo. Tafriiqna wuu jiraa, taxbiibna wuu jiraa. Tafriiq waxa wey labada qof oo la kala eriyo, fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, sida aayadda Ilaahay uu ku sheegay, labadii qofoo sixir lagu kala eriyo iyo labadii qofoo sixir la isugu geeyo oo la isku daba eriyo, waa xaaraan weeye. Wadaadka samaynayaana waa dembiile. Nin baanu guur ka wada hadalnay, hadiyad buu isiiyey, maxay shareecadu ka qabtaa? Waa ku xalaal, waxana waa hadiyad buu ahaa, isaguna inuu ku noqdaa sax maaha. Laakiin waxa aynu sixi lahayn habluhu haasaawa ragga ay la haasaawayaan inay lacag ku raadiyaan oo kolba ay mid la haasawdo, mobayl u iibiyo, lacag badan siiyo, ay ka aagbedelato, mid kale ka aagbedelato, waa nooc afmiishaarnimo kale ah, afmiishaarnimo dumar weeye. Marka habluha ka feejignaadaanta ah, waa nooc si dadban bay jidhkeedii u iibinaysaa qofku. Waa tii masraxa isa soo taagtay la daawanaya lacagta laga bixinayay, tiyoo kale oo dadban weeye. Labada qof way isguursan karaan dariiqo xalaala oo aadaabtii sharciga ahayd la marayo, laakiin weji kumaalka iyo waxyaabaha dhallinyaradu ha iska ilaaliyaan. Wixii laakiin iskiisa u siiyey dee waa hadiyad, xalaal baanay noqonayaa, wax shuruud ah oo xaaraana ku xidhan haddaanu jirin. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, gabadha madiidada lagu inta la madiideeyey saa lagu meheriyey, muxuu yahay xukunkeedu?
Qof dee sirxan oo qasban weeyo, markaa guurkaasi ma ansaxayo, ikhtiyaarkeedii baa ka maqan meesha.
Jazaak Allahu khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliya, innagana inagu anfaco. Toddobaadkan ama maanta kulankeennan iyo su-aalihii intaasaynu kusoo ururin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu anfaco, sheekhana miisaanka xasanaadka ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.